Sheergareeya barnaamijka maanta waxaa la karbaashaya waa Ogaadeen iyo Majeerteen, labada waa la karbaashaya maanta. Turkigana waa loo mahad celinayaa. Barnaamijku waa intaas, qodob kale ku darsan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Sheergareeya markaa luuqadda Soomaalidu fahantaa lagula hadlayaa, almajeerteeniya iyo al Ogaadeeniya lala hadlayaa. Inaku luuqadan waxaan kale luuqadaha kale lama fahmayaba, luuqada Soomaalidu fahantaan kula hadlaynaa adeere. Noo jiljilaac iyo noo ma garanaysaa barbarya iyo waxaas ma jiro. Al Ogaadeeniya iyo almajeerteeniya ayaa lala hadlayaa maanta. Waxaan ku idhi Ilaahay dadkanu iska badiyey ee waxaan ku idhi liita ayaan la hadlaynaa, labadaba way kala daran yihiin. Soo dhawaada iyo mahadcelinta Turkiga Erdogan iyo xukuumaddiisa Ilaahay hadda ayaan leenahay. Lahjadaad rabtaan baan kula hadlayaa insha Allahu bidnillahi kariim. Wixii Ogaadeen, halow Ogaadeen soo dhawaada, halow Majeerteen soo dhawaada, adna soo dhawow. Soomaaliba halkaa idinkaa dhigay, soo dhawaada oo saad idinkiina isku maqantihiin. Horta Soomaalidu waa al Ogaadeen iyo almajeerteen iyo waxay ma garanaysa intaa macnaheed dee waa inta ugu badan. Marka iyagii haddii ay maanta Soomaalida hor kici lahaayeen dee dad bay noqon lahayen, laakiin iyagii baa isku jeedaa. Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal hadday maanta hor socon lahaayeen Soomaalida, Soomaalidu meel bay gaari lahayd. Waayo afarta qole ugu badbadan weeyaan. Laakiin Ilaahay dadkii inta u badan baa ugu xunba, inta qabiilba qabiilku ka badan yahay buu ugu xun yahay wallah. Markaa soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Majeerteen maanta waa la karbaashayaa, Ogaadeen maanta waa la karbaashayaa. Noo jiljileec ama sheergare ama ha sheergare, aday ku taalla. Noo anigu haddaad 5 qof ugu daawatay, haddaad 10 qof ugu daawatay, karbaash kuu soconayaa. Xaqiiq weeyaan. Noo waxaan ku idhi niyo luuqadda aad fahmaysaan baa Soomaaliya laykula hadlayaa. Luuqadda aad fahmaysaan waa in ree hebel la yidhaahdo, taasaad fahantaan. Ma fahantaan ma waxaad Soomaalidu fahantaan sideeda banaanba ree hebel ree hebel, lahjadda ay Soomaalidu afkay ku hadashaa lagula hadlayaa. Marka ama sheergare ama ha sheergareen, ama soo dhawo ama ha soo dhawaan, kolley anigu umuurahayga waan wadanaya, adigaysa kuu taallaa, aad kuu bari maayo. Markaa aday kuu taallaa insha Allah bismillah kariim. Waayo dhiigga ay u kacsan, waan xanaaqsanahay, saas weeyaan. Markaa
Tubta samuhu yaala wanaag lagu siyaasha.
soo dhawaada insha Allah bismillah kariim. Xaggan aan hawl ka yar qabanaya, iga raalli ahaada. Markaa soo dhawaada inta samaha jecel ee Soomaalinimaad ka muuqato soo dhawow. Inta kale ee ilma ma garanaysaaye ilma Muuse Heega laftooda ha soo dhawaadaan, ilma Muuse Heega laftooda soo dhawaada, ilma Muuse Heega laftooda. Waxaan ku iri waa idinka laftiina Soomaali baa tihiin, soo dhawaada. Markaa ilma Muuse Heega ha soo dhawaadaan, ha soo wada dhawaada insha Allah bismillah kariim. Waxaan ku iri ciddii i dhegaysanayso o dhan maanta, laakiin dhagaha waa inaad u diyaar garoobeysaan in badan oo xumaata, waa inaad dhagihiina maanta diyaar u ahaadaan. Dhagihiinu maanta xumaato fara badan diyaar ha u ahaadaan, waa xaqiiq. Xumaato fara badan maanta dhagihiinu diyaar ha u ahaadaan. Sheergare ama ha sheergare, wallahi sheergare kuma idhahdo. Ma fahantay hadda? Ma fahanteen Soomaaliyay? Lahjadaad fahmaysaan baan kula hadlayaa maanta. Waxa weeyaan xagganaan hawl ka yar wataa. Sheertana anaaba iskugu filanba, horta sheerta anaaba iskugu filanba, kanaaba almaandeeqiyaan haystaa. Marka soo dhawaada. Marka maanta almuuse Heego soo dhawaada, ilmo Muuse Heego soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ilmo Muuse Heego soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. War ma lay maqlaa horta? Soo dhawaada, ilmo Muuse Heego ha soo dhawaadaan, al Ogaadeyniyana ha soo dhawaadaan. Waxaa lagu sheegayaa waran al Ogaadeyniya laftooda ha soo dhawaadaan, almajeertiniya ha soo dhawaadaan. Labadan kala dardaran ee iyagii Ilaahay isku jeediya labaduba ha soo dhawaadaan. Marka maanta iyaga ka daaran tahay iyo mahadcelinta Turkiga weeyaan. Mar insha Allah bidnillahi kariim waxaan ka rajeynayaa inaad soo badan doontaan. Kolkii ummaddu inoo soo badato ayaan ina si faseexa u hadlaya. Soo dhawaada bulsho insha Allah bidnillahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inta samaha jecela Soomaalinimaad ka muuqataa soo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaalida sharafta badan ee qiimaha iga mudan ee qadarinta mudan oo soo dhawaada, insha Allah bismillah kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan waa al Ogaadeniya iyo Almajeerteeniya, labadaas ka kala hadlaynaa insha Allah bismillah kariim. Hala soo dhawaada markaa insha Allah bismillah kariim. Walaal, anugu 12 qof waxba uma sheegayo, halkaasaan iska fadhiyaya. Wax noo sheeg baa tiri, halkaasaan iska fadhiyayaa, mobilkayga khadkaygana uu ii fasaxan yahay. Idinku haddii aydaan ila shaqaynayn oo aydaan idinku sii gudbinayn barnaamijka oo aydaan dadka u gudbinayn, ilaa hadda maydaan sheergarayn. Waxa weye idinku dadka u gudbinayn, anigu 12 qof iyo 15 qof midna waxba uma sheegayo. Xaqiiqi waa taas. Halkaasaan fadhiyayaa, muusig baan idiin daarayaa. Haddaad sheergaraysaanna wax ummadda u dan ah oo ummadda lagu badbaadinayo oo xaqiiqiyana ayaan ka hadlayaa. Haddii aydaan sheergarayna, halkaasaan fadhiyaya, fadhiyaya, fadhiyaya. Muusigaas ila dhegaysta insha Allahu bidnillahi kariim. Markii aad dad wax loo sheegi karo noqotaan baan insha Allah bidnillahi kariim ayaynu wada hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa weeyaan idinkii baan gacmaha furaynin, idinkii baan sheergaraynayn. Kii aan sheergaraynayn ha iska sii dhaafo. Qofka aan sheergaraynayn anu waxba yuuna daawan. Qofka hadduuna sheergaraynin oo sheer taabanayn, layfafka kale ha daawado, layfafka kale ha daawado. Anugu yani hayna unfriendina haygana saaro, please, please. Haddaadan sheergaraynayn, fadlan booska ii bannee. Anigu adoo inaad ila socoto ood barnaamijyada jeceshahay laga yaabo inaan ku saaro ma jecli, sababtoo ah qof saaxiibkay ah oo barnaamijyadu la socdo inaanu saaxiibtinimadkii qaali yahay ay dhacdo inaan saaro igama geeyo, igama geeyo. Marka waxa weeyaan anigu kuma saarayo, anigu kuma saarayo, sababtoo ah adiga dareenkaagaan ilaalinayaa. Inaad yacnihii la socotay kale ma kala garan karo. Haddii aadan is jeclayn, please, 1000 qof baa halkan ii taalla oo igu jirta sanad xabsiga igu jirta. Please, waxaan kaa codsanayaa oo cos iga tahay oo walaaltinimo kaaga codsanaya oo soomaalinimo kaaga codsanaya, please inaad booska ii banayso haddaadan sheergaraynayn. Haddaadan sheergaraynayna hay daawanin ilaa aad cadow tahay mooyaane. Haddaad kuwa cadowga ay igu tahay oo ad daawanayso, soo dhowo, waxaa doonto qor, farax fasax baa u tahay. Gambana hay sheergarayn. Nin dee nin aniga iga soo horjeeda ima sheergaraynayo, xaaraan kama sugayo inuu sheergareeyo. Kaa isaga waaba kaan dhagaxaanta la dhacayo. Nin aan dhagaxaan la dhacayo maba eryayo. Inaan isaga gubaa waan u baahanahay, inaan isaga gubaa waan u baahanahay. Laakiin kan kale ee maansuurka ah ee nabaddana aanaan ahayn, colkana aanaan ahayno, haddaadan ii sheergaraynayn barnaamijka, iga bax booska, kuma baryayo. Please iga bax. Khad baa igu socda, waqti baa igu socda, saacadaan soo lubiyey, halkaan soo fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, kuma baryayo anugu. Haddii aadan saaxiibtinimo aadan daacad ka ahayn oodan sheer taabanayn, waan saaraya. Waxaan ballan ku qaaday qofka horta qofkaan hal boosto oon leeyahay ka dhex waayo waan baaraya. Qofkaan hal boosto oon leeyahay ka dhex waayo inaan saara waa lagama yaaba. Ama weliba tira qoraal maaha, hal life oon leeyahay qofkaan ka dhex waayo inaan saara waa laga maarmaan. Muu ahaado ku aabbahay dhalay, ku aabbahay dhalay hadduu yahay, meesha dad baan ugu adeegaa, dad baan rabaa inaan ummadda Geeska Afrika inay wax la qaybsadaan rabaa. Anu ma aha inaan iskama hadhadlo, views ma raadiyo, views ma raadiyo, iskama hadhadlo, dad ma caayo. Xaqiiqda waa taas. Dulmiga iyo wariyana ma siyaasina ma, laakiin xaqiiqda inaan ummadda Soomaaliyeed intii tabartayda ah tuso isku daya, intii tabartayda ah inaan xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed tuso, wacyigelin iyo waana inaan u sameeya isku daya. Ma fahanta? Marka waxa weeyaan ku baryi maayo kuna maayo. Waxa weeyaan boostiga ninka aan ka dhex waayaana aniga nin aani rabin weeyaan. Nin aani rabinna anu ma rabo. Ma fahanta? Nin aani rabinna anugu ma rabo. No, 1000 qof baa halkan ii taalla. Inta ileen inta soo cod inta waxaan ku iri WhatsAppyada iga soo garaacaysaa badan, ummadaasa soo daysan, qolaladaan dhex dhiganoo friendly igu soo biira baan odhanaya, ari soo dhah baan odhanaya. Dadka quman baa ari soo dhih. Dadkan inay dhinteen oo qaraxii Sooba ku dhinteen iyo inay nool yihiin, inay diyaaradii la aanan garanayn baa meesha iga buuxaba. Adeer, waxba isbarbaryi mayno. Ama sheer garee oo ii sheer garee. Haddaad cadow tahay oo aniga aadan cadow igu tahayna, soo dhawow, waxaa doonta soo qor, dood igala soo qayb gal, laakiin ha sheer garayn. Dee qof aniga aan ma garanaysaa, qof aan aniga barnaamijkayga markooba iga soo horjeeda aanu sheergarayn kama sugayo. Haddama fahanti? Qof aniga iga soo horjeeda oo barnaamijkayga ka soo horjeeda sheergarayn kama sugayo, kama sugayo sheergarayn. Waaba anigu iga soo horjeeda, waa kan dhagaxaanta la dhacaya, madfac baan la dhacayaayo, madaafiic baan la dhacayaayo, maxay baan la dhacayaa? Ninaan madaafiic la dhacayaan odhani, yaan qoriga iyo xabadee odhani, qoriga iyo xabadee ma odhanayo. No, marka waxa weeyaan maanta Soomaalidu afkay taqaanaan kula hadlaynaa, afkay taqaanana waa afka meesha ku qoran, ama dhibsa ama ha dhibsanin. Waxa weeyaan aad aad kolley jiljilaaca kuu muujin maayo, laakiin xaqiiq baan ka hadlayaa insha Allah bismillah kariim. Marka waxaan ka codsanayaa haddii aad tahay friendigayga saxda ah, haddaad tahay saaxiibkayga dhar rumaad, haddaad yacnii inaad barnaamijka sii baahiso kuna baahiso qolalka iyo ummadda u baahiso, si aan ummadda yacnihii ula hadallo, wacyigelinteeda u gaadhsiino. Waktigan lagu jiro waa wakti casri ah, waa wakti ummadda halkan laga dhiirigelin karo, halkana la iskaga diri karo, halkana lagu waani gelin karo, waana iskoga ummadda waan isku diri karaa, waana halkan waan ummadda waan isku diri karnaa, waynanu waanin karnaa, waynanu wacyigelin karnaa, waynanu yacnihii hagaajin karnaa. Marka waxa weeyaan waqti casriya la gaadhay, WhatsApp iyo Facebook iyo live iyo alaabaa laynoo sameeyey. Ummaddeena markaa caalamka ka hadhay ee Soomaaliyeed waynu soo gaadhsiin karnaa hadda ummadda. Marka waxa weeyaan barnaamijku maanta waa xasaasi. Inta i jecel aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay, inta i necel lafteeda waan jeclahay. Waayo anugu horta sida bannaan cidna qabiil kuma diido, cidna qof qabiil kuma diido, laakiin qofka mabda baan kusoo kala jeedsanaa, mabda baana kaga hor imaada. Taas ani xaqiiqa haysmaha odhanin Anas halkaasu haystaa malaha reer buu maanta ku dhacsanya, laakiin waa lahjada ummadda Soomaaliyeed taasi. Markaa niyo bal soo dhawaada insha Allah bismillah kariim, soo dhawaada haddii Rabbi idin roo yahay, soo dhawaada. Share gareeya please barnaamijka, sii share gareeya, soo dhawaada please, sii share gareeya barnaamijka. An lafteedaba meel kale ka share garays lahaa, marka waa ii suurto geli laadahay. Lifeku mobile kale wuu kasoo bixi laayahay, wax ku dhacay ma garan karo, wax ku dhacay ma garan karo. Marka soo dhawaada insha Allah bismillah kariim, sii share gareeya. 50kiina qof ee hadda ku jirta, 50kiinuba shareta taabta. Haddii aad horta qolyahaanu hadda iska soo horjeednaa waa ilmo Muuse Shaani, ilmo Muuse Heego, Suldaan Muuse Heego ma iska soo horjeednaa. Ma aha reer Sheekh Isxaaq, aad baan u jeclahay, waa ehelkay, waa dadkaygii, aad baan u jeclahay xaqiiqdii. Bartanaan isla joognaa, waa dad nasaba oonu walaalanahay oon isjecel oon yani isdhex galo. Laakiin kooxda Muuse Heego isma jeclin, Muuse Heego ani isma jeclin iyo kooxdiisa. Kamana hadlaya maanta, Muuse Heege kama hadlayo, Muuse Heege kama hadlayo. Muuse Cabdi iyo Cabdi Heege iyo Muuse Heego ayaa labadaas Geeska Africa, Geeska Africa waxaa haysan jiray Cabdi Heege iyo Muuse Heega haysan jiray Geeska Afrika, ama waqooyiga Soomaaliyana Cabdi Heeg, dowladdeegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeedna Cabdi Heega haysan jiray, waqooyiga Soomaaliyana waxaa haysan jiray Muuse Heego. Muuse Heega markaa Muuse Heega weli nool oo isaga laftiisa u baahan halkii Cabdi in la geeyo. Markaa isaga laftiisa waxaan u baahan lahayn inaynu ha malaha isagoo Oromaynoo timaada ficnaan lahayd inay qabato. Markaa ni bal soo dhawaada insha Allah bidnillah kariim. Intaas waa intaas. Waxaan maanta ka hadlaynaa al Ogaadeeniya, almajeerteeniya ayaynu ka hadlaynaa, iyo mahadcelinta Turkiga ayaynu ka hadlaynaa. Marka waxa weeyaan saan horeyba kugu sheegay mudane, barnaamijkayga haddii aadan share garaynayn ama boostigayga aadan u ogoleen inuu ciwaankaaga galo, boostigayga haddaadan u ogoleen inuu ciwaankaaga galo, waad iga bixi kartaa. Waa hadal cad, weliba tana baaritaan baan ku samayni anigu. Walaalkayna ha ahaado, kii aabbahay dhalana ha ahaado, ninka aan boostigayga lifeka ah ka dhex waayo ciwaankiisa ama boosti aan leeyahay ciwaankiisa ka dhex waayo, waa xaqiiq anagoo life ku jiraan idiin sheegaya inaan qofkaa saarayo, aabbahayna ha dhalo. Waayo qof way jiraan koox ii calaamadaysan oo dee iska aanu yacnihii iska soo horjeednaa, way jiraan oo ku kala duwannahay aragtida, way jiraan oo iska soo horjeedno. Kuwaa ma saarayo iyaga, kuwaa ma saarayo. Ninka ragga aanu iska soo horjeedno ishayna ma saarayo, ma saarayo. Alle xaaraanti bay ka tahay. Nin aanu ishayna aniga oo iga soo horjeeda ma saarayo, laakiin nin aniga wuxuu yahay inuu yahay de inuu nool yahay in kale aanan kala garanayn waan saaraya. Ma muxuu igu talaya 70,000 qof baa halkan iis yaalla, halka kale waxaa ummadaha qolkaan dhex dhiganaya, qolka qoota qootaan dhex dhiganaya, odhanaya ar friend isoo dhah. Maalin walba waxaan ku idhi 20 qof uun anoo ummad barnaamij dhan wada, 20 qof uma sheekayn karo. Ilaahay baa runta jecel, 20 qof un maalin walba uma sheekayn karo, ma fahanteen? Uma sheekayn karo, energy kuma bixin karo, wakti ma gelin karo, wakti ma gelin karo, energy kuma bixin karo. Waxa weeyaan maalin walba xaqiiqtaas weeyaan. Hawsha meesha ku qorani waa badbaado ummadda Soomaaliyeed, waa xaqiiq. Brobagandhayaasha, beenaalayaasha, dadka dhiigga shacabka inay ka ganacsadaan raba, xaqiiqdu say wax u jirto umuuro fara badan baan sheegayaa caawa iyo mahadcelinta Turkiga weeyaan. Marka waxa weeyaan inaad ma waali, ma waali, Ilaahayna ima waalin, waan caafimaad qabaa. Soo dhawow, waxa weeyaan soo dhawow, waxbana adigu kala waxa weeyaan ina Muuse sheer, ina Muuse Heego, soo dhawow.
Muuse Heega soo dhowo, laftiinu soo dhawaada. Waxa weeyaan soo dhawaada marka insha Allah bidmillah kariim. Wax yar kadib waan idiin sheer garanayaa. 100-ka ku istaajiya, 70 qof baad maraysaan, 70kiinoo sheer taabta. Aniguna hadday suurto gasho xaggan aan ku dhufanaya. Sorry, sorry, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheer garaya barnaamijka insha Allah bidmillah kariim. Soona dhawaada, waan idiin bilaabayaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan, xaggan aan marka eegayaa ma noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya sharafta badan ee qiimaha badan ee qadarinta mudan, soo dhawaada. Intii nii sheer garaysa aad baan ku mahad celinayaa. Inta aan sheer garayna waxaan leeyahay, haddaad tahay cadowgeygana iiga waad soo dhawo, welcome. Waan ku soo dhaweynayaa. Inaan ku saxaan u baahanahay, maskaxdaada fayraska ku jira iyo cudurka ku jira inaan ka saaraan u baahanahay, inaan soomaalinimo geliyaan u baahanahay, inaan dib maskaxdaada dib u kabasho ku sameeyaan u baahanahay. Haddii aad tahay ma kuiska dhinacna aan hayna, booska ii bannee, ii bannee, aayar iga sii bax. Intaasaan leeyahay. Soo dhawaada insha Allah bismillah kariim. Waad mahadsantihiin intaas sheergaraysan. Waan idiin bilaabayaa barnaamijka inkasta oo aad u liidataan. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelinta Turkiga iyo Al Ogaadeeniya oo karbaash usoo baxay caawa. Jeedal baa Al Ogaadeeniya lala dhacaya, Al Ogaadeeniya jeedal baa caawa lala dhacayaa. Waxaa kaloo cag jeedal lala dhacaya Almajeerteeniya. Labadaasba caawa jeedal baa usoo baxay. Waxaa kaloo aynu wax yar ka tataaban doonaa faa'iidada Goday, shirki Goday oo qaybta dambe aynu marsan doono insha Allahu bidnillahi kariim. Waxaa kale oo aynu isagana qodob kale uu kusii hor jiraa, laakiin aad iyo aan usii taraarin. Horta marka koowaad waxaan ka bilaabayaa mahadcelinta Turkiga. Waxaynu ogsoonahay inay dhowaan dalka Kenya isku dayey inuu qaato baddeenna. Wadano fara badan oo reer galbeedkan aanu dhex joognaa ay ka mid yihiinna waxay inta badan la safan yihiin amba seenow rabaan wadanada Etoobiya iyo Kenya ayay rabaan inay Geeska Afrika ama Bariga Africa inay ku garaacaan. Si aad ogsoontihi, waddanka Soomaaliya reer galbeedku ma raba inuu yacnihii noqdo waddan dib u soo kabto oo halkiisii kusoo noqda. Waa xaqiiqtaasi. Marka waxa weeyaan Turkiga maanta mahadcelin buu nooga ayuu yacnihii naga mutaystay, mahadcelin buu Turkigu naga mutaystay. Soomaalina waxaan leeyahay, war ninkii ku jecel baa la jeclaadaa. Soomaali, Imaaraad xun oo qarmuun oo waddankaaga kala dilaalaya, Xabasho xun oo qarmuun oo waddankaaga kala dilaalaysa, reer galbeed xun oo waddankiina kala dilaalaya, iyo welibaatan cid kale oo la midaysan iyo Kenyaati xun baad saa u daba socotaan. Siyaasiyiintan xunxun ee qarqarmuun, siyaasiyiintan xunxun ee halkaana dhigay ee kolla Imaaraad la safanaya, kolla Sacuudi la safanaya ma rabno. Annaku Turki baan rabnaa. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga wuxuu sheegay inuu Soomaaliya garab taagan yahay mar walba iyo mar saddexaad. Wuxuu sheegay oo kale in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Waxa uu kale uu sheegay in badda Kenya, badda Soomaaliya inay Kenya kusoo duushay oy badda sax badda ay Soomaaliya leedahay. Waa hadalka suu dhigay, badda Soomaaliya le buu, badda Soomaaliya leh. Kenyana xariiq been ayay jeexatay, xariiqaas beenta ahay jeexatayna wax soconaya maha buu. Waxaan mar walba garab taagannahay buu yidhi waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloona ka codsanaynaa buu yidhi xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ku qanacsanaadaan maxkamadda adduunka. Waxa weeyaan dacwadda taalla maxkamadda adduunka inay ku qanacsanaadaan oyna ka hor dhicin ayaanu xukuumadda Soomaaliya ka codsanaynaa buu yidhi iyo shacabkeedaba. Marka waxa weeyaan mar walba waxaa idinkuu caddaynaya, wuxuu kusii daray, waxaa kuu caddaynaya inay Kenya ayna baddan lahayn, xariiqa ay leexsatay iyo ku kalsooni darrada ay ka muujinayso maxkamadda adduunka, kalsooni darrada ay ka muujinaysa maxkamadda adduunka. Kenya kuma kalsoona maxkamadda adduunka, dacwadda ka socota maxkamadda adduunka Kenya kuma kalsoona, Kenya kuma kalsoona. Saasay tahay, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu, Kenya kuma kalsoona buu yidhi maxkamadda dacwadda ka furan buu yidhi maxkamadda adduunka, waxayna rabtaa buu yidhi in laga soo celiyo oo si hoose lagu dhammeeyo. Marka waxaanu ka codsanaynaa buu yidhi xukuumadda Soomaaliya iyo shacabkeedaba inay arrintaasi mar walba ka digtoonaadaan buu yidhi ooy ku kalsoonaadaan buu yidhi maxkamadda adduunka. Wuxuu yidhi oo kale, waxaanu garab taagannahay waddanka muslimka ee Soomaaliyeed ee wadanada Etoobiya iyo Kenya rabaan buu yidhi, iyagoo reer galbeedku adeegsanayo ay rabaan buu yidhi in khayraadkooda laga afxidho buu yidhi oo wadana shisheeye looga faa'iideeyey buu. Waa suu hadalka u dhigay, in wadana shisheeye khayraadka ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, wadanada jaarka in khayraadka ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka gaajaysnaato ayaa la rabaa buu yidhi, wadanada reer galbeedkaana raba buu yidhi. Taasna annagu kuwaan ka soo horjeednaa. Waxaanu garab taagannahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaanu garab taagannahay ee tabarta daran buuri. Marka dowladda Turkigu kun jeer iyo kun jeer iyo kun jeer bayna caawisay, ciidamay noo samaysaa, mar walbana waa garabkanaga, waananu jecel lahay ummadda Turkiga iyo madaxweynahoogaba. Allah daaya baanu leenahay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo iyo Khayre, maxkamadda adduunka ku kalsoonow, maqal dowladda Turkiga, maqal, maqal dowladda Turkiga. Farmaajo fudayd iga daa, Khayre iga daa fudayd.
Dowladda Turkiga garab istaag, xiriirka dowladda Turkiga ilaali. Ninku jecel baa walaalka ah, ninku garab taagan baa walaalka ah, ninku rabaa walaalka ah, ninkaasa walaalka ah. Markaa Khayra iyo Farmaajo, annaku kuwa kale ee siyaasiyiinta annaku xog xun nama xukumaan, adaa idinkaana xukuma, idinkaa madaxdanadii ah. Haddaad qaldantihiin, haddaad saxantihiinba, idinkaa maanta qaranka hogaamiya. Waxa weeyaan waa inaad Qadar iyo eesha la yidhahdo xulufada Turkiga waa inaad noqotaan. Xulufada Turkiga waa inaad si toosa oon leexleexasho ahayn ugu fayshaan. Xulufada Turkiga sida tooska ugu fayla. Waa quwadda maanta inoo soo baxday haddaynu nahay ummadda muslimka. Quwadda maanta inoo soo baxday weeyaan Turkigu. Waa garab istaagaha ummadda Soomaaliyeed, waa teegaaraha ummadda Soomaaliyeed, waa yacnihii mar walba ninka raba in waa halka dal ee raba inuu Soomaaliya dal noqdo. Turkigu waa halka dal ee daacad ka tahay in waddankii Soomaaliya dib loo helo. Waa halka dal ee yacnihii waa halka dal ee daacad ka tahay in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee rafaadsan ee baddoodii iyo dhulkoodii iyo cirkoodiiba la boobayo. Waa halka dal ee raba inuu difaaco khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Waa halka dal ee raba in waddankii Soomaaliyeed maanta nabadgelyo soo noqdo ee daacad ka tahay. Waxaan kale aad arkaysaan AMISOM, Etoobiya, Kenya, kuwan kale aanu dhex joognay reer galbeedka, waxaan oo dhani daacad kama aha, daacad kama aha. Maraykankaas daacad kama aha, waxaas daacad kama aha. Anugu xaqiiqdan ii sheegaya, waxay la wada safan yihiin Kenya, la wada safan yihiin Kenya oo baddanadii nagu haysata oo dhulna naga sii haysatay, baddanadiina nagu haysata ayay la wada safan yihiin, ayay la wada safan yihiin. Marka maxaa kuu cad? Maxaa kuu cad? Markaa waxaa kuu cad oo halkaa kaaga cad in Turkigu si cad inoo garab taagan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiguna maanta si cad buu u sheegay, si cad oo qurux badan buu u hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi khayraadka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in wadanada jaarka ah looga faa'iideeyo sida waddanka Etoobiya iyo Kenya, ayuu yidhi. Annaguna taa iyada ah weliba tan wuxuu sii raacay in ummadda Soomaaliyeed oo ka gaajaysan wadanada jaarka ah looga faa'iideeyaa la rabaa, wadana shisheeyaana wata buuri, wadanada reer galbeedkaana wata buuri. Saasay tahay annaguna ma yeelayna buuri. Waxaanu ka codsanaynaa buuri xukuumadda Soomaaliya iyo shacabkeedaba inay ku qanacsanaadaan dacwadda ka socota maxkamadda Heeg oo ina hoos uga dhicin. Waxaanu mar walba garab taagannahay buuri oon teegaaro buuxa u muujinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya buuri. Marna lagama yaabo buuri inaanu ka gaabsanno halis kasta oo ku soo wajahan iyo dhibaato kasta oo kusoo wajahan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, lagama gaabsada buuri. Waxaanu garab taagannahay buuri walaalahayaga muslimka ahee Soomaaliyeed baanu garab taagannahay buuri. Wuxuu yidhi ummaddaa tabarta daran waanu garab taagannahay. Marka hadalkiisa oo buuxa waxaad ka heli doontaan Googlaha iyo meelayo kala mid aad ka heli doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan leeyahay markaa war Turkiga ogsoonaada inuu walaalkiin yahay, lana garab istaago. Marka arrintaa halkaas kusii dhaafaya, bal aan u galo Almajeerteeniya aan karbaasho barnaamijkaa la sheergareeyo al ogaadeen yahay dambeeyo. Horta waxaynu ogsoonnahay magaalada Gaalkacyo waxaa isku laayay laba beelood oo walaala ah oo Majeerteena. Labada beelood ee walaalaha ee Majeerteenka waa Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan. Dhimasha ayaa jirta, dhaawac ayaa jira, khasaare ayaa ka dhacay. Waxayna isku laayeen magaalada Gaalkacyo. Waxaa dagaalkooda ka dambeeya siyaasiyiin, waxaa ka dambeeya dhiigyacabka ummadda Soomaaliyeed isku dira ee dhiigga shacabka quuta ayaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya siyaasiyiin horey ugu soo jiray dowladda Puntland, horey uga soo shaqeeyey ayaa ku jira oo raba inay shacabkaasi islaayaan. Waxa weeyaan markaa Majeerteenow Ilaahay ka cabso oo xabadda jooji, walaalaa tahay. Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud waa laba walaal ah, waa laba wada dhashay, waa laba hal jifo ah, waa laba maanta yacnihii halka siday ummadda Soomaaliyeed u dhimatay bayna muujinaysaa. Sida ummadda Soomaaliyeed u dhimatay ayay muujinaysaa in maanta Cumar Maxamuud iyo haddii Rabbi kuu roon yahay Biciidyahan maanta intay xabad isla dhacaan ay dhimasha taallo, oo maanta rag la aaso, oo maanta rag la aaso, oo maanta rag dhaawac yihiin oo xabad oo maanta dhiigu daadanayo. Waa masiibo weeyaan, masiibo weeyaan. Majeerteenow adaa geeska maanta Puntland, adaa maanta hogaamiye, adaa maanta Puntland ugu badan. Waxaa lagaa rabaa inaad Sool, Sanaag iyo Cayn soo dhicisaa lagaa rabaa. Sool, Sanaag iyo Cayn inaad maamulka jeegaanta ee halkaasi ku xasuuqa inaad kasoo dhicisaa loo baahan yahay. In ma garanaysayay Warsangeliga hubka la duldhigayo inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Inaad soo meesha la yidhahdo Laascoono dhibaatada maalin walba ka dhacda inaad ka daqata loo baahan yahay. Maanta adaa Puntland hogaamiye, maanta adaa ah harti qabiilka ugu awooda badan, maanta adaa ah. Harti kale maanta ma jiro. Majeerteen baa maanta harti ugu roon. Harti maanta Majeerteen baa ugu roon. Majeerteenoo adigiina haddii intaad adigii aad isku maqnaato ood wax walba adigii cunto ood adigu isku maqnaato, adigiina isdisho ood islayso ood dhiiggaagii maanta xalaashato, gunnimada ka weyn maxay tahay? Gunnimada ka weyn Majeerteeno maxay tahay?
Majeerteeno gunnimada ka weyn maxay tahay? Maanta inaad Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud xabad isla dhacaan, xabad oy maanta halkaas laba beelood oo walaalayaal ku wada dhintaan, gunnimada ka weyn maxay tahay? Waxaan leeyahay markaa waa baaq nabadeed baan diraya. Xaqiiqda waa baaq nabadeed. Siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed isku diraysa, siyaasiyiinta labada beelood ee walaalaha ah ee Cumar Maxamuud iyo isku diraya, haddii Rabbi kuu ron yahay, Biciidyahan isku diraya, Ilaahayna ka cabsadaan leeyahay. Kol laba nin siyaasi oo Soomaaliya ka soo jeedaa waxaan u malay inuu aakhira meeshu tegayaa halis tahay. Siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed waxay mar walba ku dhaqmaan inay dhiigga shacabka xalaashadaan oo ay laba beelood oo walaalo meel wada degan isku diraan, laba beelood oo meel wada degan ay isku diraan. Marka waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo. Oda dhaqmeedka, boqorka iyo garaadada iyo ogaasyada iyo culimaa udiinka iyo beeshu dhammaan, beesha Majeerteen iyo beesha Harti iyo ummadda Soomaaliyeedba hawsha ha gasho. Dagaalkaas yuuna sii ballaaran. Dhimasho intaasaa nagaga filan, dhaawac intaasaa nagaga filan. Waxa weeyaan intaa wax ka badan inuu sii dhaco uma baahni, intaa wax ka badan inuu sii dhaco uma baahni. Gaalkacayo magaalo fooldoy noqotay, magaalo dhulka iyo gobolka Mudugba wuxuu noqday meel fooldu noqday, meel ummadda gabdhaha yaryar wax lagu yeelay noqotay, meel dhibaatooyin fara badan bay gobol meeshaas noqotay. Maantana iyadoo oo halisihii aan ogeyn ka dhacay, maantana in laba beeloodoo Majeerteen inay afka iskula jiraan oo xabadi ka dhacayso oo maanta ay dhimasha halkaa taallo, dhibaatadeeda weeyaan. Dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Waxaa yacnihii laysku haystaana waa boosas kale riixasho iyo siyaasado iyo umuuro noocaasa. Waxaasina waa dulinimo. Markaa Majeerteeno maanta dib iskugu noqo, Majeerteeno maanta dib iskugu noqo. Beelaha kale ee Majeerteeno kala dhex, labada beelood kala dhexgal, Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud kala dhexgal, wixii jira soo xalli, meesha sarta ka qurantay soo eeg. Dadkan maanta kala dhintayna magta ha la kala bixiyo, halkaa ha lagu joojiyo, xabad dambayayna dhicin. Almajeerteenow, Almajeerteeniyow, xabad dambayayna dhicin. Dhulbaahantaha meel halkana lagu gumeeyey oo meel halkana siday doonaan la kala qaybiyey oo baaba'san. Halkan Warsangeli baa isaguna maanta balaayo la duldhigay. War Hartiyow, xaggeed ku socotaa? Hartiyow, xaggeed ku socotaa? Midda kale, Majeerteenow, Majeerteenow, aan hadal kula hadlo. Majeerteen waxaa tahay qabiilada Soomaaliya ugu badan baa tahay. Xaqiiq waa taas, qabiilada Soomaaliya ugu badan baa tahay, qabiilada laguna tiriya inaad ugu xadaarad badan yihiin baa tahay. Marka waxa weeyaan haddii aad adigii isku noqoto ood adigii isku noqoto inaad maanta ummadda Soomaaliyeed hogaamisa lagaga baahan yahay. Haddaad marka adigii isku noqoto ood maanta adigii qori dhexdaa isku qaato, ummadda Soomaaliyeed maa la isku keeni karaya? Waa maya, laiskuma keeni karayo. Marka waxa weeyaan war meesha Puntland cadaalad ka dhiga, cadaaladaha laga dhigo. Madaxweynaha cusubna in la fashiliyaa loo baahan, in la fashiliyaa lagu wadaa Master Dani. Waxaana fooldi waxa u dhacaysaa in ninkan Dani la yidhaahdo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Karaash in la fashiliyaa la rabaa, in la fashiliyaa la rabaa. Marka Karaash iyo Dani iska garta idinkuna hawli ciidamadiina ha shaqeeyaan. Dalkan idinkaa xukuma, Puntland idinkaa xukuma. Puntland waa inaad ammaankeeda sugtaan, Puntland waa inaad ammaankeeda sugtaan, Puntland waa inaad ammaankeeda sugtaan. Labada beelood waa inaad sharciga ku kala xukuntaan, sharciga waa inaad ku kala xukuntaan. Anuu odhan maayo qabiilkaasaa lagu soo duulay iyo qabiilkaasa lagu soo duulay, ma munaafaqadaynayo, xaaraan bay iga tahay. Laba beelood oo walaal oo isku dhacay, waan ogahay meesha yacni maanta say wax u qaldan yihiin, hawshu way jirtaa, laakiin ma sii munaafaqadaynayo, munaafaqana kama dhex abuurayo. Ciddii soo duushay iyo ciddii maxay soo duushay, kol hadday meesha dhimasha dhacdo, yacnihii waxa weeyaan waxana kanaa qaldanaa iyo kanaa saxsanaa way dhammaanaysaa. Kanaa qaldanaa iyo kanaa saxsanaa, kol hadday meesha dhimasha timaado, kanaa qaldanaa iyo kanaa saxsanaa way dhammaanaysaa. Marka Majeerteeno, Ilaahayna ka cabsada. Oday dhaqmeedka iyo culimadiinku dib ha iskugu noqdaan. Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud oo Ilaahay ka cabsada. Ummadiina maanta xabad uma baahna. War 30 sano yaa la baaba'ayay, 30 sano dhimanaysay, 30 sano ayaa maanta dhulka yacnihii aynu dhulka naallaa. Ciyaalkeennii baa badaha ku baaba'aya, ciyaalkeennii baa Liibiyaanku shidaal ku shubayaan, saliid ku shubayaan, ciyaalkeennii baa qurbaha ku rafaadsan, ciyaalkeennii baa ma garanaysaa wada wax koriya intayna helin. Maanta dhaqan xumada arkay ku kacayo gabdhaha yaryar waxaan ku samaynaya. Ciyaalku markayna helin ubad soo barbaariya, ubad yacni dowlad soo barbaarisa, waalid soo barbaariya, markuuna ubadku helin wuxuu doono iskaga kacaya. Marka waxa weeyaan war dib iskugu noqdo, dib iskugu noqda. Maanta Galkacaya xabad uma baahna, Gaalkacaya maanta xabad uma baahna, Majeerteen dhexdiisuna maanta xabad uma baahna, Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud maanta xabad uma baahna. Wiil laba wiiloo ilmaadeeraho wada dhashay inay maanta geed hoostii ku wada dhintaan oy meel wax maalayacni isku dilaan, waa yacnihi waa arrin fawaaxisho, waa arrin foolxun, waa arrin yacnihii dhibaatadeeda leh. Waxaan leeyahay war Almajeerteenoo dib iskugu noqda. Danayow iyo Karaashow, adaa dalkan xukuma, adaa dalkan xukuma, dadka ku dhintayna adaa lagu weydiini. Qof kasta meeshu xukumo halka quraanjee ku dhimatay ayaa la weydiiyaa. Halka labada wiil maanta ragga ku dhintay, Danayow dhib baad ku leedahay, qayb baad ka qaadanaysaa. Karaashow, adna qayb baad ka qaadanaysaa.
Wiilka Laascoonada wax ku noqda dhibaat aakhira waxba ay ka soo gaarayaan. Wiilka maanta Gaalkacyo wax ku noqdeen idinkay wax ka soo gaarayaan. War ammaanku ha shaqeeyo. Idinku dowladdii maanta maamul goboleed xoog labaa tiina, awooddiina ka shaqaysiiya, awooddiina ka shaqaysiiya. Intaana dhimashada ha lagu joojiyo. Dhimashadu sida lay sheegayo, sidaan ura xogaal ku heliyay, ilaa iyo 9 qof way gaadhaysaa, way jiraan laba, yacni labada dhinacba. Kolley inaan isi kala fasho ma jiro. Reer Khalaf iyo reer Xaamud oo labada qabiil kala ah iyay dhimashadu oo sii badan tahay sida lay sheegay. Reer Khalaf oo ah Cumar Maxamuud iyo reer Xaamud oo iyaguna ah Biciidyahan. Marka hala sheergareeyo barnaamijka, soona dhawaada. Waxaan leenahay Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan baan korka ka soo qabanayaa. Anuu Khalaf iyo hoos uma sii degayo. Waxaan leenahay Cumar Maxamuud iyo Biciidyahanow, sharaftiina ilaashada. Maanta intaa xabadda ku joojiya. Maanta wiil dambe oo inka dhinta tabar uma haysaan. Maanta yacnihii dagaal dhexdiina oo walaaltinimo oo maanta labadiina beelood aad yacnihii isku jeedsataan, yacnihii maanta ma garanaysaa, maanta tabar uma haysaan, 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 taag uma haysaan. Waxa weeyaan maamulka Puntland qayb dhan baa maqan, maamulka Puntland qayb dhan baa maqan. Waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo halkaa hawshaasa idin taalla, qaybo dhan baa idin yaalla. Idinka dhexdiina maanta inaad isku noqotaan ma aha, inaad maanta idinka dhexdiina isku mashquushaan ma aha. War dadka dad ugu xadaarisan baa laydinku tiriyaa, xadaarinimadkiina waxba kama jiraan niyo, waxba kama jiraan. Dadka dad ugu liitaatiin Majeerteeno, dadka dad ugu liitaatiin Majeerteeno. Waayo qarnigii 19aad magaalo isku haysataan ood waxaan ku idhi xabad isla dhacaysaan. Waxa weeyaan markaa Majeerteeno kor isku soo qaad, dib iskugu noqo. Oday dhaqmeedkaagu ha shaqeeyo, culimo udiinkaagu ha shaqeeyo, siyaasigaagu ha shaqeeyo. Siyaasiguna waaba ka ummadda Soomaaliyeed dilay. Siyaasi oo dhan ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iye weeyaan. Siyaasi horta waxa weeyaan umaanaan ducaynin, habaarina mayn, umaanaan ducaynin. Marka siyaasigu isagu in wax la weydiiyaba ma ahaba, laakiin oday dhaqmeedka iyo culimaa udiinku meeshan waxaa ka qabtaan labadaa beelood xabadda ha la kala joojiyo. Hadday reer Khalaf iyo reer Xaamud tahay iyo haddii ay tahay Gaalka, waxaan jeedaa Cumar Maxamuud, korba haddaan u kacon Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan idhaahdo, arrintaa ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, halkaa ha lagu soo xidho, dhimashada inta ha lagu joojiyo, dhaawaca inta ha lagu soo joojiyo. Taasaan kaga sii baxaya, idinkaan soo qabanaya. Waxaan u gelayaa Al Ogaadeeni aan u gelayaa, Al Ogaadeeniya ayaan u gelayaa. Lahjadda aad fahmaysaan baan maanta kula hadlayaa Soomaali Maxamedey. Ma aha waxaan ku idhi lahjadii maanta ummadda Soomaaliya lahjadday fahantaa. Lahjadaana waxaa la dhahaa ree hebel baa la dhahaa. Waxa weeyaan lahjadda Ogaadeenkan maanta kula hadlaya, lahjadda Soomaalida aan kula hadlaya, Ogaadeenka maaha. Al Ogaadeeniyo soo dhow bal. Ogaadeenow, waxaad ogsoontihiin dhibaatadii inku soo dhacday 27kii sane u dambeeyey, dhibaatadii inku soo dhacday ee geeska Afrika inkugu soo dhacday baad ogsoontihiin. Waxaad ogsoontihiin wiilkiina aga yidhaahda in la iibsanaya baad ogsoontihiin. Wiilkiina aga yidhaahda in la soo iibsanaya baad ogsoontihiin. Waxaad ogsoontihiin in gabdhihiina xabsiyo loo samaystay oo dhibaatadan arkay la gaadhsiiyey. Waxaad ogsoontihiin in waxaan arkay intaa gabdhihiina la daba oo wiilashiina la daba, 10 jirka ariga dhexdiisa intaa loogu yimaado uu gambeeluhu dabayay baad ogsoontihiin. Waxaad ogsoontihiin in maanta wadan dhulkan aad degantihiin dadkii deganaa ay qaxeen oy qaxoontiga Kenya ku jiraan, qaarna qurbaha ku rafaadsan yihiin, qaarna Liibiya ku baaba'een, qaarna badaha ku baaba'een. 27 sano ayay dhibaateen, dhibaatadu idin baabi'isay Ogaadeeno. 27 sano yuu Ogaadeeno dhibaatadu idin baabi'isay. Marka way aad maanta idinku dhexdiina iskugu mashquulsantihiin oo idinka dhexdiina iskugu soo noqnoqonaysaan. Ogaadeeno, caqligaagu waxa kuu shaqeeya, caqligaagu waxa kuu shaqeeya. Oday dhaqmeed ma lihid miyaa? Wax garad ma lihid miyaa? Marjac loo noqdo ma lihid miyaa? Dad caaqila ma tihid miyaa? War TPLF baa sukiin adeegsatay oo labadiina wiil ee midna ONLF ka yahay, midna Liyu Booliska yahay, iska hor keentay. Kolkaasay 500 oo wiil oo Ogaadeena geedkooda hoos dhintay. 500 oo wiil oo Ogaadeena ayaa geedkooda hoos dhintay, ayaa kuwada hoos dhintay. 27kii sane u dambeeyey Ogaadeen baa laysku baabi'iyey, Ogaadeen baana baaba'ay. Barna Xabashi baa baabi'iyey, barna iyagaa laysku baabi'iyey. Waxaan ku idhi dadka yacnihii inay tirtirmaan ayaa loogu talagalay, inaad tirtirataan baa laysku talagalay. Labada beeloodoo meel wada degan baa in laysku dira loogu talagalay. Labada jifo ee qabiil degmo degan baa loogu talagalay in laysku wada diro. Ogaadeeno markaa haddii Ilaahay 27kii sano wax yar kaa soo reebay, 27kii sano Soomaalina kumayna teella dhiganin, Soomaalina kumayna teella dhigan. Waxba ma celinayo, been ma sheegayo. Hartiga aan ka hadlayo ee walaalahaya yaa kuma teella dhiganin, kuma teella dhiganin. Waxaan kuu teella dhiganin Isaaq baan kuu teella dhiganin, hadal Somaliland baan kuu teella dhiganin. Haddaan nooc kale u dhigana Puntland iyo Somaliland ay idhaahdo, yaana qabiiladu waa shacab Soomaaliyeed, waxba ma ahayn, laakiin maamuladii ka jiray Faroole iyo kuwii kale ka jiray maamuladii meesha ka jiray. Ogaadeeno marka geeska Afrika lagaa ugaarsaday, Tigrey baa ku ugaarsaday, Axmaaraa ku ugaarsatay, Oromaa ku ugaarsatay. Waxaan arkay baa kugu dhacay, ma ogaadeen? Ogaadeen, waxaan arkay baa kugu dhacay.
Marka waxa weeyaan inaad maanta adiga dhexdaada isku noqnoqoto, ood maanta tuulo yaroo bannaan isku haysato, ood maanta idinka dhexdii nin leyna dhexdhexaadiyo, ood maanta yacnihii aad idinku isku soo noqnoqotaan, inuu gumeednimo weeyaan. Inay siyaasiyiintu maanta isjiijiitaan ood ilowdaan umushu. Umushaa la yidhi maanta umushu ilowsha dhawaa ma umulbaa baa la yidhi. Ilowsha dhawaa ma umulbaa? Ilowsha dhawaa ma umulbaa? War Ogaadeenow, ma umul baa tihiin? Dumarkuba xiglada foosha way xanaaf oreeraanay, bal inay xusuus ma ogyihiin xaylka kale ma ogi bal. Dumarkuba xiglada foosha way xanaf wareeraana, bal inay xusuus ma ogyihiin xaylka kale ma ogi. Marka waxa weeyaan, war Ogaadeeno, Ogaadeeno, see tahay, sidee tahay, xaggeed u socotaa? Idinkiibaa isku wada maran, idinkiibaa isku wada maran. Jubbaland haddaad eegto, idinkiibaa isku maran, idinkiibaa saa iskugu maran, idinkiibaa waxba isku yani saa isku eryanaya. Haddaad xaggan eegto saasoo kale, idinkiibaa isku maran. Meel kasta idinkiibaa isku maran. Yacnihii dad wada dhashaba laynima moodo. Ogaadeeno, isku xishooda. Ogaadeeno, isku xishooda. Waxa weeyaan 27 sano baaba aad ka soo badbaadeen, Ilaahay baa idin soo badbaadiyey. War 27 cid idin jecel lama jirto. Ogaadeeno, cid idin jecel wallaahi ba idin jirin. Cid idinka cadow badan Ogaadeeno oo caalamka ku nool oo geeska Afrika ku nool Ogaadeen ma jirto. Soomaali baa cadow ku ah, xaqiiqi waa taas. Soomaali badan baa cadow ku ah oo idin neceb, idin neceb. Waxba aanu hadalkama baalbaal maro. Soomaali badan baa idin neceb oo cadowin ku ah, ama hay la degaan dowladdeegaanka Soomaalida ama ha degaan geeska Afrika kale. Axmaaraan idin jeclayn, Oromaan idin jeclayn, Tigrey baan idin jeclayn, idinkiina isma jeclidin. Ma fahanti? Idinkii haddaad isjeclayn weydaan, hal midaad berigii hore ka roonaydeen, halkaas dhexdiinu ismaydaan nacaan jirin. Berigii hore waxaad ka roonaydeen Ogaadeeno, berigii hore dhexdiinu ismaydaan jeclaan jirin, ismaydaan nacaan jirin, dhexdiina dagaalo qabiile hoose kama dhici jirin. Yacnihii dagaal siyaasadeed mooyaane oo ONLF iyo New Police islaayo mooyaane, qabiile isku duula lama arki jirin, qabiile maanta dhul bannaan isku qabsada lama arki jirin. Waxaa dhici jirta uun xabad socota, xabad lacanii u dhaxaysa siyaasad ONLF iyo New Police iyo ONLF iyo Maleeshiyaan iyo howlaha u socotun baa dhici jirtay. Marka waxa weeyaan waxba idiin qarin maayo Ogaadeeno, laydinma jeclo. Cid idin jecel Ogaadeeno ma jirto wallaahi. Ama iskala gura, ama Cawliyahan iyo maxay maxay iyo Maxamed Subeer iyo balaayi iyo isku kala gura, ama mid noqda, cid idin kala jecel ma jirto, cid idin kala jecel ma jirto Ogaadeeno. Alcagdheeru cagdheeriya weeyaan, alcagdheeru cagdheeriya weeyaan, xaqiiqi waa taas. Al Ogaadeen Ogaadeen weeyaan. Marka 27 sano oo baaba aad ka soo baxdeen, 27 sano oo laydin ugaarsaday baad ka soo baxdeen, 27 sanaad geeska Afrika ku wada baaba'deen, 27 sanaa meel walba laydinka ugaarsaday. Wiilka Jubbaland ka yimaadee, waqooyiga Soomaaliya yimaadee, aga yidhaahda, agadaasaa lagu iibsan jiray. Wiilka aga yidhaahdee Faroolo u yimaada, agadaas Faroolo ku iibsan jiray. Waxa weeyaan agadaas yaa meel walba geeska Afrika ka mida laydinkaga ugaarsaday. Agabaa meel walba oo geeska Afrika ka mida Ogaadeenoo laydinkaga ugaarsaday. Eega yaa laydinkaga ugaarsaday, eega iyo aga yaa laydinkaga ugaarsaday. Waxa weeyaan cid idin jecel ma jirto. Ama Jubbaland joog, ama wax ama NFD joog, ama Jigjiga joog, cid idin jecel Ogaadeeno ma jirto. Idinku inaad sii nacbaataan oo dhexdiinu maanta isjiidjiidataan oo maanta dhexdiinu kala jeedjeedaan gobonnimo weeyaan. War midda kale haddaan bal dhinac kale usii socdo, shacabka Soomaali Galbeed idinkaa majority u ah, Ogaadeen idinkaa majority u ah. Haddaad idinku intaad midoowdaan oo siyaasiyan iyo maal iyo muruq iyo maskaxba midaysaan, aad dhinac u socotaan oo hal dhinac u wada socotaan, ummadda kalena waad midaynaysaan, ummadda kalena waad midaynaysaan. Waayo waxa weeye hadduu madaxu haddii yacni hasha aarag waxaa la yidhaha geela duqdiisi durdurisay aaragkiisa maxaad u malayn? Geela duqdiisi durdurisay aaragkiisa maxaad u malayn? Ogaadeenoo hogaamiya oo majority Soomaali Galbeed ah, shacabka Soomaali Galbeed Ogaadeen baa yaa majority u ah, Ogaadeen baa ugu badan. Ogaadeenkii ugu badnaayee dhulkaas yacnihii lagu haleynayay, hadduu isagii yacnihii isku jeedjeedsado, isagii isku noqnoqdo, waxa weeyaan geela aarankiisii durdurisay duqdiisa maxaad u malayn? Geela aarankiisii durdurisay duqdiisii maxaad u malayn? War inaad ummaddan kale ee kula degan aad midaysaan loo baahan yahay, inaad ummaddan kale isku wada keentaan loo baahan yahay, inaad adi dhexdaada isku noqoto maaha. Qurbajoogin kale isaguna wareersan ee laba hal dhaawac oo meel soo gaadhay, ree hebel iyo ree hebel ku duwanow, daalimiin baa tiin, daalimiin baa tiin. Balaanu soo noqdo. Waxaa jira meelo fara badan oo xurguf jirto, ma magacaabayo, meelo fara badan oo dhulka Ogaadeenka dhexdiisa oo xurguf jirtaa jirta oo TPLF isku dirtay. Waxaana meesha yaalla xadhkihii TPLF ay daadisay baa dhulka dhex yaalla weli. Xadhkihii ay TPLF daadisay baa dhulka dhex yaalla. Waxaa jira meel shalay inay dhacda ka dhacday meesha la yidhahdo Jarar ama Dhagax Madow. Dhagax Madow dhacdada ka dhacday, dadku si qaldan bay u wada fasileen. Inaynu dhiiggeenna khaa'inana waa xaaraan, inay shacabkeenna siyaasadayna dhiiggiisana waa xaaraan. Waxa weeyaan say wax u dhaceen inaan ummadda usoo gudbino ayaa lainooga baahan yahay. Waxa weeyaan dad badan oo shalay dhacday halkaa ka dhacday, yacnihii Dhacday dad badan oo si munaafaqadnimo uga hadlayaan arkaa. Sheem isku xishooda, isku xishooda. Dad waaweyn oon welibaa tara anugu mas-uuliye yani aan moodi jirayba inay halganka ONLF qayb ka yihiin baan arkay. Magac dhabi maayo, magac dhabi maayo. Oo le maxay argoosi baa jira. Ereyga argoosi muxuu yahay? Yaa laga argoosanaya? Dhacdadan maxay u dhacday? Dhacdadan shalay see u dhacday? Dhacdadan shalay see u dhacday? Ereyga argoosi laakiinse muxuu yahay? Waa inaad wax badan fiiriso. War ummadda ha isku dirina. Dhacdadan shalay waxay u dhacday labada beelood ee Maanguur iyo reer Cismaan, oo iyaguna reer Saaq ka tirsan iyo Maanguur reer Cabdil ka tirsan baa meel isku haystay. Anuse igu soo gaadhay xogtu. Meel markay isku haysteen ciidan kolkii ay gacan qaad ay gaadhay, gacan qaad hawsha ay gaadhay in laysku gacan qaado laga yaababa, ciidanka New Booliska la kala dhex dhigay. Ciidanka New Booliska marka la kala dhex dhigay, labada beelood mid kamida ayaa yacnihii yaa hawshii New Booliska wixii wadawaar kusoo qaaday. Ciidanku inuu isdifaacaan waa halkeeda. Marka dee dhimasho badan ma dhici, dhaawac baa dhacay. Wiilashaa dhaawacmayna Ilaahay waxaan leenahay haba wadhayo. Dowladdana waxaan leenahay wiilasha waa in dhakhtar kasta la geeyaa, dhakhtar walba waa in la geeyaa. Marka dhakhtar kasta oo ay wiilashaas ku caafimaadayaan waa in la siiyo. Waa in yacnihii labada beeloodna waa inay war dowladdu inay haddaad dowladdii ku dhex jirtana ciidamadiina aad ixtiraami weydaan, ceebta shee isku xishooda. Ciidamadii ku kala dhex jira haddaad ixtiraami weydaan, dhibkeeday leedahay. Anu waxba ma qarinayo, waxba ma qarinayo. Ciidamaday ku kala dhex jira haddaad ixtiraami weydaan, markay dhul bannaan isku qabsataan, dhulka Ogaadeen ku dego waxaa degi kara 10 qabiil oo Soomaaliyeed baa degi kara. 10 qabiil oo Soomaaliyeed baa dhulka Ogaadeen ku dega aan degin. Wallaahi 10 qabiil baa dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeen ku dega aan degin. Marka inaad meel bannaan idinkoo iska baaba'san meel bannaan geed hoostii isku qabsataan, Ilaahayna dhulkaan arka idin siiyey, ka dhaqaaq baashi. Waxaad ka dhaqaaqdaa meesha la yidhahdo ka dhaqaaq halkaa iyo meesha la yidhahdo Araarsa ka dhaqaaq. Dhul waxaad socon maanta o dhan ilaa iyo intaad ka gaadhiso dhul hawd ah ayaad soconaysaa oo Ilaahay ballaadhiyey. Oo waxaan ku idhi 10 reer degi karaan, 10 reer degi karaan baad degantihiin. War adeer, dhulkaad haysataan iyo nimcada dhex taalla iyo barwaaqadan dhex taalla intaad fiirisaan ogaadeenu maanta meel bannaan ha isku qabsanina. Waxaan leeyahay arrintii ka dhacday shalay Dhagax Madowna horta arrin yacni anugu marna ma soo dhaweynayo hal shaqsi oo maanta shacabka ree Ogaadeynaya ka tirsan in dhiiggiisu dhul ku dhaca, marna ma soo dhaweynayo. Ama si qaldan ha ugu dhaco ama si saxa ha ugu dhaco, marna taa ma soo dhaweynayo. Marnana ma soo dhaweynayo in dhibaatadii hore usoo dhici jirtay iyo xasuuqii hore usoo dhacay maanta inuu hal shaqsi mid ay iyagu isku geystaan oo laba reer oo isdiraan ma soo dhaweynayo, ma soo dhaweynayo. Waana muraar dilac. Laba reer oo maanta ka tirsan oo dhibkan arkana kusoo dhacay, xabsiyadan arkana ku wada uray, maanta haddana dhexdooda inay dhibaato isgaadhsiiyaan waa mid aan marna aanan u dulqaadanayn. Waxaa kaloo aanan u dulqaadanayn xukuumaddu inay cid wax yeeshaan, waxba uma dulqaadanayno. Marka waxa weeyaan waar arrintii shalay guddoomiyaha gobolka Jarar waa nin aada u wanaagsan xaqiiqiyan, waa nin halgamaa ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa usoo horay. Waxa weeyaan ninka guddoomiyaha gobolka Jarar ma laha ceeb, ma laha ceeb, laakiin ceebta Soomaalida leh, ceebta Soomaalida leh. Haddii ciidan idinkala dhex fadhiya, ciidan inkala dhex fadhiya, ciidan laba beelood kala dhex fadhiya, haddii weerar lagu soo qaadana dee yacnihii ciidanku muu isdhiibi, ciidanku muu isdhiibi. Ciidanku waxaa loogu talagalay markay labada beelood oo kala dhex fadhiistaan inay labada beelood kala nastaan baa loogu talagalay. Labada beelood inay kala nastaan baa loogu talagalay. Ciidanku muu isdhiibi. War ciidanku muu war ciidanka hala ixtiraamo, war ciidanku hala ixtiraamo. Ciidanka haddii Cabdi tegey ciidankii ma baabi'in. Ciidanku awoodin buu leeyahay, ciidanku awoodin buu leeyahay. Ciidanku laba beelood oo kasta oo dhul isku haysta inuu kala xalliyo waa waajib. Beeshii xabad soo bilowdana qoriga aakayga waa loogu jawaabi, waa loogu jawaab. War runta isku sheegno, runta isku sheegno, runta isku sheegno, runta aynu isku sheegno. Soomaali Maxamedi, ciidanku waa ciidankii dowladdeegaanka Soomaalida, laba beelood buu kala dhex degan yahay. Waxa weeyaan markaas isagu ceeb cid gaarana maaha, cid gaarana ciidan maaha. Markaa munaafaqada laba beelood oo dhul isku haysta lasii munaafaqadaynayo waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Maalinguur iyo reer Cismaan waa laba beelood oo wada dhashay oo walaalo ah oo yacnihii dhulku ka dhexeeyo oo wada dega, dhib badanna ay TPLF usoo geysatay. Reer Cismaanna waxayba ahaayeen reerkii inta geelooda la qaaday ka daba gurmaday ee xabadda xabashidii la dhacay bay ahayd, ee xabashidii na ka siiyey buu ee reer Cismaan ahaa. Reerka dhan ee xabashi la diriray isaga oo qabiila buu reer Cismaan ahaa. Maalinguurna waaba reeraha jabhadda ugu badnaa weeyaan. Waa labada beelood ee yacnihii dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaadheen weeyaan. Reer Cismaan ma taariikhdiisa ma taqaanaa? Reer Cismaan waxa weeyaan waa jilibka dhan ee xabashi, birgeedha dhan oo xabashiya baabi'iye weeyaan, birgeedha dhan oo xabashiya reerka baabi'iye weeyaan. Ma fahanteen? Waxa weeyaan markaa war reer Cismaanna dhibaatadan arkabee soo gaadhay. Waxa weeyaan haddii Rabbi ku roon yahay maalin guurna dhibaatada ka soo gaadhay. Maanta uma dul qaadanayno in hal ji laba qoys oo walaal ah oo wada dhashay oo jifo isku ah, dhiigganagii iyo dhaqaalaha dheecaankanagii ah, bulshadanadii ah, sharaftanadii ah, inay maanta meel bannaan geed hoostii ah isku qabsadaan uma dul qaadanayno.
Uma dul qaadanayno, mid aan u samirnana maaha. Waxaana weeyaan horta beeshan Ogaadeen waxay ka dhimatay oy ka dhimatay ooda dhaqmeed maba lahaba. Beeshu ooda dhaqmeed isku xidhan bayna lahayn. Ooda dhaqmeed meeshii laysku yar qabsadana toosisa, ciddii wax tabanaysana eegta, meeshii laysku yar murmana eegta, iyayna beeshu lahaynba. Marjac loo noqdaba beeshu ma laha. Beesha gobol kastaa laba buu leeyahay, laakiin marjac loo noqdaba beeshani ma lahaba. Waa beel baaba'san. Marka waxaan leeyahay dhacdada horta Dhagaxmadow ka dhacday 100% waan ka xumay, mana munaafaqadaynayo. In aynu wax kasta oo dhaca munaafaqadaynana waa xaaraan. Dad fara badan baa munaafaqadeeyey oo arrimo kale oo been abuura, aargoosi, sheekooyin kale jilicsan, munaafaqada noocaasa welibaatana aan wax wanaag ku turinayey oo dadka wanaagsan ku tirinayay baa arrintaa munaafaqadaynaya. Arrintaana in la munaafaqadeeyo uma baahna. Dhiigga shacabkuna in la munaafaqadeeyo uma baahna. Dhiigga shacabku in siday tahay looga hadlo u baahan yahay. Dadka ummadda shacabka in siday tahay looga hadlo u baahan yahay. War ninkii siyaasad diidanoo wakaasi siyaasadaada ka hadal, laakiin dhiigga shacabka naga hanaga munaafaqadaynina. Dhiigga shacabka naga hanaga munaafaqadaynina. Ninkii siyaasi saa doonta u hadal, anagu siyaasi ma nihin, mana noqonayna siyaasi. Ilaahayna siyaasi nagama dhigo, ilaahayna siyaasi nagama dhigo. Laakiin ninkii siyaasi oo kursi riixanayo, kursigaaga halkaa ka wado. Dhiigga shacabka naga hanaga munaafaqadaynina. Ninka daantaa ka dhintaa annaku naga dhintay, ka daanta ka dhintana anuu iga dhintay, labada daamoodba kii ka dhintaa anuu iga dhintay. Dhinac walba aniga weeyaan. Dhinac walba waan ka Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo ku dhintaa anuu iga dhintay. Siyaasisiisa bannaan ka Hargeysa jooga ee shacabka Hargeysa ku dhintaa anuu iga dhintay, anuu iga dhintay. Ka Jabuuti jooga ee Jabuuti jooga ee Jabuuti ku dhintaa shacabka anuu iga dhintay. Adigu meel hoosaa baad ka hadlaysaa, laba beelood Ogaadeen oo is haysaysta baad ka hadlaysaa. Aniga wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranaya, Ilaahay baa iga sarreeye, inaa wiilka Hargeysa ku dhintay labada beelood ee Hargeysa isku diriree shacabkii inay labaduba aniga iga dhinteen, labaduba inay iga dhinteen. Waayo qarnigii 21aad baan ku jirnaa, 2019kii baan ku jirnaa. War Soomaali qayrkaabaad u hadhay, waana tirtirmaysaa, waanaad baaba'maysaa Soomaali, waanaad baaba'maysaa, waanaad tirtirmaysaa. Quwadihii kale, qowmiyadihii kale ee ku ag deganaa, qowmiyad walba way soo quwadaysanaysaa, way soo xoogaysanaysaa, way soo baawar bay kor soo qaadanaysaa. Adigana dib aad usii noqotaan, Gaalkacayaa isku laynaysaan, meel madow oo meel bannaan oo waxaan ku idhi toga Faafaneed dhexdeedaad maanta yacnihii laydin kala dhex fadhiyaa, oo weliba tana cidday kala dhex fadhidana ay magaranaysaa halkaas ay dhibaato ka dhacaysaa maanta. Markaas war dhibaatadaas dib iskugu noqo Soomaali. Maxaa shalay baan arkaynay wixii ka dhacay Dhulbahanta dhexdiisa ka dhacay, wixii ka dhacay Mareexaan iyo Hawiye, nimanka Habargidir dhexdooda. War dib Soomaaliya iskugu noqo. Geed bannaan hoostii baa isku wada baabi'inaysaa, geed hoostii bannaan baa nag la iskuga wada dhigaya. Marka gabdhaheennaba kuwa rafaadsan ee single motherta ah ee qaar la kufsanayo, qaar ay qaxeen, qaar baaba'san yihiin, raggii baana meel kastoo bannaan isku leynaya. Markaa bannaan usoo noqday barnaamijkaygii Ogaadeenow, al Ogaadeenow, Ilaahay dhul wuu ku siiyey. Afkaa taqaanaan kugula hadlaye, Ogaadeenow, Ilaahay dhul wuu ku siiyey, laakiin ma lihid waxaadan lahayn oday dhaqameed, ma lihid oday dhaqameed isku xidhan, ma lihid siyaasaddan, maba taqaanidba, maba taqaanidba. Alle xaaraantii inaad siyaasad Ogaadeenow taqaano maba jirtaba. Geelii baad la joogtaan weli. Wallaahi inaanan gambe ka baalmaray. Ogaadeenow caadis ka noq, caadis ka dhiga. War waad baaba'deen niyo, ma noolidin. Maxaan ka hadhay? Maxaan ka hadhay? Cadowga aad leedihiin ma dareensanin miyaa? Cadowgaagu inuu fara badan yahay ma dareensanin miyaa? In cid ku jecelana jirin ma dareensanin miyaa? In haddana adiga dhexdaada aad isjiidjiidato mayna ceeb kuga ahayn? Ceeb mayna kuga ahayn? Markaa balaan usoo noqda arrintaa maanta kashadii Dhagax Madow meesha la yidhahdo ee toga Faafaneed ee gobolka Jarar ka dhacday. Waxa weeyaan arrin marna yacnihii wax loo dulqaadan karaa waa arrin aad u fool xun. Wiilashaana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Arrintuna say u dhacday iyo sida loo sheegaya waa laba kala fog. Arrintu yacnihii labada beelood meel bay isku haysteen, labada beeloodna xabaddu kamay kala dhicin. Labada beelood ciidankii la kala dhex dhigay, ciidankii la kala dhex dhigay iyo beel kamid ah isku dhacay. Marka waxa weeyaan Allana wuu sahlay oo dhimasha ma jirto, Allana wuu sahlay oo dhimasha ma jirto. Dhaawac baa jira, dhaawacan Ilaahay noo caafiyo. Ilaa hadda anu dhimasho ma ogi, ilaa hadda anugu dhimasho ma ogi, dhaawacun baan ogahay. Dhaawacan Ilaahay noo caafiyo. Markaa dib iskugu noqda, waxaad samaysaan Ogaadeena, waxaad samaysataa meel loo noqdo oo marjac loo noqdo oo loo noqdo samaysta, oday dhaqmeed samaysta. Siyaasiyiinta qurbaha joogta ee meelahan jooga ee shacab dhiigga shacabka kala yacnihii kala shaxaadayowna, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Shacabka reer Soomaali Galbeed maanta in laysku diro uma baahna. Shacabka maanta Ogaadeen dhexdiisa baaba'ay ee la ugaarsaday ee Geeska Afrika laga ugaarsaday maanta dhexdiisa in la munaafaqaday uma baahna. Qoraalkan aad Facebooka kusoo qoraysaan iska dhaafa. Ka live soo gala wax ku afuufaa dhaamaba liveka, waayo ka Dhagax Madow jooga live maba daawan karaba, maba daawan karaba. Kan qurbaha jooga baa daawan karee, kaas ka live soo galaaba dhaama. Anu live waxaan ka idhahdo hadda wax yar baaba daawan kara, inaan jarjaro un qoraalka, inaan codka, inaan liveka jarjaro mooyaane, livekayga lamaba daawan karaba.
Laakiin wiil Dhagax Madow jooga oo Facebooka la socda markaad iyo wiil labiga jooga, wiil labiga jooga aad ugu soo qorto, wiil labiga jooga iyo wiil Dhagax Madow jooga aad ugu soo qorto Facebookkaaga balaayo ugu soo qorto, war inaadan dib ay iskugu noqon, dib aynu iskugu noqon. Facebooka waxaad ku soo qoraysaana joojiya. Rag waaweyn inaan magac dhabaa fiican wallaahi. Maanta ragga qaarkii inaan magac dhabo waxba igama hayso. Anuna shaksi magac dhabo ma jecli, laakiin shakhsiyaadka qaarkood inaan magac dhabo ma jecli. War guddoomiyaha gobolka anu ninkii yacnihii wax ka sheegaya, yacnihii dhaliilaya kama soo horjeedo. Madaxweynaha deegaanka ninkii dhaliilaya kama soo horjeedo. Ninkii nin xukun haya, nin xil haya dhaliilaya kama soo horjeedo. Ninka laakiin ninka reer hebel halkaa xukuma yaa reer hebel ku duulaya, waa isku xushooda, waxaa soo xushooda. Guddoomiyaha gobolka Jararna anigu waxaan aaminsanahay shaksiga shakhsiyaadka ugu wanaagsan weeyaan. Shaksiga shakhsiyaadka ugu wanaagsan waa nin halgan soo galay, waa nin ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay. Ninka wakhtigiisii iyo maalkiisii iyo muruqiisii iyo naftiisii ummaddiisa usoo hore usoo halgamay, ma u malayni maanta inuu laba beelood u kala helin? Waa maya. Intaasa ugu filan aniga. Marna guddoomiyaha gobolka Jarar kama filanayo inuu maanta laba beelood u kala heliyo. Waxaa kaloo jirta meel kale oo iyaduna hadda dad u xidhan yihiin oo iyada laftoodu ay carqada ka taagan yihiin oo degmada Araarsa la yidhahdaan, gaar ahaan magaalada gobolka meesha la yidhahdo Bilcibuur, maxaa maya, Golcaanood, Golcaanood, iga raali lahada, Golcaanood way jiraan. Halkaan labada beelood ee degmada Araarsa wada dega ee degmada Araarsa wada leh, waxaa ku halkaan khilaaf baa ka jira. Waxaa xidhan degmada Araarsa qayb bay soo xidhan, labada beelood qayb bay ku foorarisay, qayb bay ku foorarisay, qayb bay xidhxidhay, qaybta kale mayna xidhin. Cadaalad darro weyn baa halkaan ka jirta iyadana, cadaalad darro weyn baa halkaana ka jirta. Marka waxa weeyaan waan ogsoonahay waxyaala fara badan aadna yacni inaan soo mana sheeg sheegay waxyaala fara badan, laakiinse war dib ha la iskugu noqdo. War dhulku wuu inaga badan yahay, dalku wuu inaga badan yahay, dadku wuu inaga badan yahay. Maamulka guddoomiyaha gobolka Jararna waxaan leenahay shaqadaada gudo, degmooyinka la xisaabtan, la xisaabtan degmooyinka, dib u eeg qabaleeyada, dib u eeg cid walba, dib u eeg. Waxa weeyaan waa inaad la xisaabtan leeyahay, waa inaad la xisaabtanto oo degmooyinka la xisaabtanto, ood qabaleeyada la xisaabtanto, ood la xisaabtanto santarada hoose la xisaabtanto, meel walba la xisaabtanto. Dadkan munaafaqada wadowna munaafaqada joojiya. War Ilaahay ka cabso, munaafaqada joojiya. Munaafaqada maanta laba reer oo la isku diro oo isku baabaa maya. Halkan markaan maanta joogo ee magaalada dhex maraya, wiil Afrikaan haddii iga soo baxo, wiilka Afrikaanka midowgiisaas midabkaasaan ku jeclaanaya, midabkaasaan ku yaan odhanaya, see tahay odhanaya. Hadduu wiil Soomaaliya ila joogana kaba sii daran, igaba sii fiican. Hal Soomaali hadduu ila joogana kaba sii fiican. Kaa Soomaaliga ah ayaan leeyahay haddaan dhinto waa iga warhay, haddaan dhinto xaafadanadii noo sheeg, xabadkaa Soomaaliga aan leeyahay. Saan Soomaali ugu baahana fiiri, halka qof ee Soomaaliga ah ee dhimanaya saan ugu baahana eeg. Wiilka ila degan yaa magacayga u qoraya iyo aan u qoraya, wiilka magaalada ila degan baan magacayga iyo adreeska reerkanaga iyo siinaya. Kolkaasaan odhanaya, warniyo haddaan dhinto oo Ilaahay tii Alla igu timaado iga warhaya oo reerkanaga u gudbi. Soomaali saasaan ugu baahanahay, noocaas Soomaali ugu baahanahay. Anoo Soomaali noocaa u baahan inaan laba reer isku diro alla xaaraantii bay ka tahay. Inaan munaafaqad ka shaqaynana waa imaan. Weliba tan adoo qurba yimid oo dadka si wada nool yihiin arkay oo ummadda si wada nool yihiin arkay, inaad maanta dad isku adeegsato oo tiraahdo Dhagax Madow ay maanta labiga ku bood, labiga ku duul, reer Ismail Maalguur isku buud isku duula, maxay baa la munaafaqadaynaya? Isku xushooday madareer Maalinguur iyo reer Cismaan waa dad wada dhashay, waa dad nasaba, waa dad deegaanka wada leh. Khilaafaadkuna weligeed buu soo dhici jiray. Waxaana TPLF baa soo kala dhex dhigdhigtay ummadda, TPLF baa isku wada dirtay ummadda, TPLF baa yaa yacnihii yaa isku adeegsatay oo labada meel wada degan ba isku diraysay. Maantana yacnihii xukuumadduna way cusub tahay. Xukuumaddan cusubna in maanta yacnihii iyada lafteedana wax umuuradan baa ka dambeeyo, iyada lafteeda in la fashiliyaa la rabaa, oo dad baa iyaga lafteeda inay fashiliyaan rabaa. Marka waxa weeyaan war isku dhici wuu soo dhici jiray. Wiilashaana Ilaahay hawbowga dhoyaan leeyahay, Ilaahay wiilashaana hay noo caafiyo. Xukuumaddana waa inay caafimaadkooda iyo dhakhtarkooda ay sida ugu wanaagsan kaga warhayso. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenow samaysta marjac loo noqdo, Ogaadeenow samaysta oda dhaqmeed samaysta, dhulkana ha isku qabsanina, xishooda, munaafaqadana joojiya dadka isku diraysaan. Intaasaan kaga baxayaa taa. Kow, marjac loo noqdo iyo oda dhaqmeed waa inaad Ogaadeenoo samaysato. Oda dhaqmeed meeshii laysku qabsanayo kala halliyo waa inaad samaysato. Midda labaad, Ogaadeeno maxaad samaynaysaa? Munaafaqadan aad Facebooka dadka isku diraysaana Ogaadeeno joojiya. Laba reer oo walaala ah, ninka ani maanta Maalinguur iyo reer Cismaan u kala helinayo, berri afkeed igula hadli, berri ani afkeed igula hadli. Haddaan maanta qabiil raaco, haddaan labada xaafadood mid raaco oon maanta munaafaqad ka dhex abuuro, berri afkeen ku hadlay anugu, berri afkeen ku hadlay. Ninka laba beelood oo walaal ah, Ilaah baan ku dhaariya, fiiri, laba beelood oo walaal ah oo wiil abtigii ah oo maanta jifo wada ah sii kala qaado Aniga berri afkeed igula hadlayo, berri afkeed qof wanaagsan igu sheegan, qofka qof halgamaa ay igu sheegan, berri afkeed aniga igula hadli doonto waa maya. Afna igulama hadlaysa aniga. War waxa weeyaan adeer, munaafaqada aynu joojino, munaafaqada aynu joojino. Wixii dulman aynu sideeda uga hadalno, wixii dhibaate dhiban aynu sideeda uga hadalno, wixii la dhibaateeyey aynu sideeda uga hadalno, aynu dhinac u wada soconno. Waxa weeyaan, laakiin hadday munaafaqadii hawl xun oo liitanimo ah bilowno, oo munaafaqada bilowno, munaafaqadeennaas yacnihii dee in munaafaqadu way sii ballaaranaysaa. Marka waxa weeyaan inaan reero munaafaqada aynu joojino, munaafaqada aynu joojino. Maanta rag badan ba iga haysaa inaan magac dhabay maanta iga haysaa. Rag badan oo moodi jirayba inay kuwa dayan jireen oo siran jireen ragga rag wanaagsan ku dayan jiray baa baryahan dambeba si kala noqday oo maba ma magac dhowdaas leeyahay, laakiin magac dhabi maayo. Aad baan wax may arrintaa dhagax ka dhacday Dhagax Madow, laakiin yaa la munaafaqadayn. Guddoomiyaha gobolku waa nin aad u wanaagsan oo nasaba 100%, waana nin hawshiisa gudanaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa yacnihii wixii TPLF kala dhex dhigtay baa weli yaalla. Soomaaliyeed waxaa ogsoonaataan TPLF waxayna kala dhex dhigtay cuqdad bayna kala dhex dhigtay, cuqdad bay lasku waxbaa la isku keen adeegsaday. TPLF weli waxay dhigtay baa dhulka socda. Marka hala taxadaro Soomaaliya. Labada beeloodna waa laba beelood walaal ah, meella kuma kala tegayaan. Iyaguna ismayna xabadda yani iskuma ridina, dee waa say hawsha u dhacday, waan hore baan ku sheegay. Marka alxaasi hadalka waxaan kusoo duuduubayaa: maanta Ogaadeenow dhexdiinu xabad uma baahna. Ogaadeenow maanta dhexdaadu xabad uma baahna. Shacabka Soomaali Galbeed gudihiisu xabad uma baahna. Absame dhexdiisu maanta xabad uma baahna. Waxa weeyaan halkaad ku jirtaan waad aragtaan, uur baad ku jirtaan, waanad inaad gubataanna waxba kuma aha. Doon baad saarantiina, doonta wayna doontuna badday dhex socotaaye, doonta ha isla rogina, doonta ha isla rogina, doonta ha isla rogina. Welibaa tana dee laba reer oo miyi isku qabsada waa la arki jiray. Inaan miidhiyii isku dhex qabsanno oynu miidhiyihii laba xaafadood u kala jabno, oynu maskaxdeennii iyo maalkeennii qurbaha iyo maal iyo siyaasadeennii iyo howlaheennii aynu xaafada u kala jarjarno, taasaa ceebta ah. Laba reeroo miyi wada deganoo meel isku qabsada waa la arki jiray. Marka hal xishoodaan leeyahay. Waxaan usii gelayaa shirkii Goday. Maxaa ka soo baxay shirkii Goday? Kolley aada ugu sii dheeraan maayo, waan in badan baan hadalkan ku dheeriyay, barnaamijku u dheeraaday, waan soo qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Shirkii Goday kolley anugu qodobada ka soo baxay saddex qodob baa igu, shan qodob weeyaan, laakiin saddexda qodob ee ugu muhiimsan haddaan idiin soo qaado oo yacnihii mid tahay, anoon waqtigan kusii dheereynayn, idin rabana inaan waqti idin siiyo oon soo qabto. Qodob waxa weeyaan, kow, in midnimada la ilaaliyo, in midnimada wax Soomaali ka hooseeya aan lagu dhicin oo midnimada la ilaaliyo waa qodobka koowaad. Qodobka firquu sii leeyahay, firqihiisana kolley aad ku soo akhrin maayo, qof walba inuu daawaday baan filayaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Dad baale waa maxay shirshirkii, waxay maxay kan muhiimaddu maxay tahay? Dadkii midaysan baa wax qabsada, dadkii midaysan baa afti laga qaada, war dadkii midaysan baa yaa qeyrkii gaadha, dad midaysan baa meel mara, dad midaysan baa meel mara. Marka qodobka ugu muhiimsana aniga deeqay muxuu yahay? Qodob midnimada la yidhaahdo oo qodobka koowaad inaan hoos looga dhicin, qodobka midnimada la yidhahdo Soomaalnimadka inaan hoos looga dhacaynina, qodobkaas wuu deeqay, waa kow. Qodobka labaad muxuu yahay? In tegaaro loogu fidiyey xukuumadda Mustafa iyo xukuumadda kale ee Addis Ababa. Dee kolley meeshana de yani hadalku waa la qurxiya sideeda banaana. Soomaaliya la haysta, barta wax barta, wax barta. Nin baa odhanaya maxaa baa loogu war wax barta, hadalka qurxiya. Ya muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Qurxi qurxi hadalkanaa tidhi qarbaboosh ma fiicne buuri. Qurxi hadalkanaa tidhi qarbaboosh ma fiicne. Salaada qallaha u did markuu gabadhiisi la hadlayay. Marka hadal kulle waa la qurxiyaa. Dee xukuumadda dowladdaanka Soomaalida iyo tan Addis Ababa uu mahadcelinta kow, tan kale ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka kale oo isaguna in dhaqankeennii iyo lagu dhaashado, ma garanaysaa, ummad walba dhaqankeedii ku dhaashato oo yacnihii si loo ilaaliyo karaamadii iyo ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo, in dhaqanka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Wala ay yidhahdeen bay 27 sano u dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dhaqankii laga dilay oo yacnihii dee xitaa aynu arkaynay gabdha sidan la aynu arkaynay, Ilaahay noo tusay aynu arkaynay. Marka dhaqankaa taasina waa qodob kale oo muhiima. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in xuquuqda shacabka Soomaali Galbeed si midnimo ah oo waafaqsan waa sayid hadalka u dhigayna dastuurka dalkaas in lagu raadinayo xuquuqda si midnimo ah lagu raadinayo wixii xuquuq kasta oo naga maqsan. Waxaa kaloo ku jirta in iyadana haddii Rabbi kuu roon yahay xuduudda dalka deegaanada uu la wadaago in iyadana si wanaagsan lagu dhameeyo. Marka arrimaha ugu muhiimsan maxay tahay? Xuduudda waa laga hadlay, xuduudda waa laga hadlay, xuquuqda inaga maqana si guud baynu u raadsanaa midnimo abaa layidhi. Wax cid kasta oo isku daday inay midnimada ummadda Soomaaliyeed weeqdan in hal meel lagu soo wada jeedsadaa yaa iyadana ka soo baxday in iyadana xukuumadda la tagaaray.
Tan kale in iyadana ma garanaysaa soomaalinimadkan hoos looga degay, dhaqankana la ilaaliyo. Dee qodobada ugu muhiimsan waa intaa. Marka aad inkusii daahi maayo. Waxa weyn anigu odaygii ma ihi, odaygii akhriyay ma ihi baasha, laakiin muhiimadda odaygii yani duqii akhriyay anu ma ihi, laakiin anu waxaan ahay yacnihii qodobada ina deeqay bas aan inooga sheegaya waa qodobka midnimada Soomaaliyeed oo wax soomaalinimo ka hooseeyana jirin, iyo qodobka xuquuqda oo si guud loo raadsado oo midnimo ah lagu raadsado, iyo qodobka in la xalliyo xuduudaha dhibka ka jira oo hoosna loo dhowro, iyo qodobka dhaqanka in la ilaaliyo oo dhaqankeena dib loogu soo noqdaa. Marka firqayn bay sii wada leeyihiin. Insha Allah bidnillahi karim waan soo qabanayaa. Almajeerteeniya waxaan leeyahay meesha Gaalkacyo la yidhaaha saa telefoonka u qabta qofkii raba inuu soo qabsado, ninkii saa u soo qabsado biliis barnaamijka noo sheergareeya. Waxaan leeyahay Almajeerteeniya xabadda Gaalkacyo ka socota ha la joojiyo. Cumar Maxamuud iyo Biciidyahanow xabadda joojiya, xabad maanta yayna dhicin. Cumar Maxamuud iyo Biciidyahanow, anigu oday Soomaaliyeed oo nabadoonan ahay, Cumar Maxamuud iyo Biciidyahanow joojiya xabadda, joojiya walaalayaal, joojiya. Intaasi dhimasho in lagu filan, intaasi lagu filan. Sidoo kale ogaadeeno maanta idinkuna dhexdiina inaad reer jifa jifa isku qabsataan, iyadana joojiya sheekadaas. Doon baad wada saarantiina, doonta ha isla rogina. Sidoo kale Turkiga mahadcelin buu inooga mar kasta inoogu mudan yahay. Turkigu mar walba mahadcelin buu inooga mudan yahay. Ilaahay ka raali noqda madaxweynaha Turkiga. Faaduma soo qabanaya insha Allah bismillah kariim. Barnaamijka sida gudbiya. Barnaamijku waxa weeyaan maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii Rabbi ku run yahay Gaalkacayo oo halkaas laba beelood oo walaalo ah beesha Majeerteen dhexdiisa isku qabsadeen, Almajeerteeniya iyo waxa weeyaan. Ha soo dhawo Faaduma walaal.
الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawo walaal.
Haa walaal, waan dhowahay, ii waran.
Walaal waan fiicanahay. Barnaamijka ma la haysatay?
Haa walaalo, inta samaha jecel Ilaahay ha kaa jisaa i siiyo insha Allah. Inta wanaag iyo samaha jecel Soomaalinimada Ilaahay jisaa'igooda khayr ha ka dhigo. Haa walaal, waan la socday.
Bal wuxuu ku saabsanaa Turkiga oo Soomaaliya teegaaray, qaranka teegaaray oo qaranka garab istaagay oo yidhi badda yacni Kenya way qaldan tahay, anagu mar walba Soomaaliya garab taaganahay. Waxaa kaloo ku saabsanaa dhaqaaqooyinka ka dhacay Dhagax Madow ama Seeno aagga Jarar, gobolka Jarar, iyo weliba tana Gaalkacyo wax laba beelood xabad isku ridayaan. Si guud waxaan ula wada hadlayay Majeerteen iyo si guud waxaan ula wada hadlayay beesha Ogaadeen, labadooda si guud ula wada hadlayay.
Allah.
Marka iyo shirkii Goday maxaa ka soo baxay? Waxaan filayaa marka kulley inaad laftaadu aad xoogaal u tahay, qof korana aad tahay.
Haa haa, waan kula socday, haa waan kula
Ku soco marka insha Allah bilaa karim.
Walaal horta Turkigu horta waa dowlad muslimna, waa dowlad fiican weeyaan. Weligeedna sidaan anigu arkay amba aan ula socdo Facebook akhbaaraha, horta iyadu Soomaaliya si fiican bay ha
Faaduma in yar raala xaggana hawl baa ka yar waxaan ka yar qabanaya wad hadalka waan kula socdaa inaan kaa fooraraha moodin, intaas aan ka raali gelinaya dhammaantiin.
ha
Halkan wax ka yar qabanaya insha Allah.
hay hay waa hagaag. Marka wallaahi dowladda dowlad fiican weeyaan, weliba madaxweynahoodu waa madaxweyne fiican, aad iyo aad u raxmad le weeyaan. Marka Soomaalidu hadday walaal caqli ay maanta leedahay, dowladdeen Soomaalidu nabad iyo nolol maanta waa inay Turkiga u gacanta u yeedhay ee gacanta siiyey, maanta waa inay si fiican ula socdaan.
Aad iyo
Badahan imika laga doodayo ee maaragtay Ruush Shiinuhu uu nicmadeeda iyo kalluunkeeda iyo khayraadkeeda uu guranayo, maanta hadduu Turkigu ay siiyaan inuu soo galo, badaheennu inoo ilaalin lahaa. Wuxuu inoogu kordhiyo mooyaane waxba inagamuu khamkhameen, waxba inagamuu khaayimeen. Turkigu Soomaalida si fiican si fiican si fiican, waa dowladda keliya ee Soomaalida.
aad iyo aad
Masar ba ayana ahayd oo Masar imika way naga jeedsatay, laakiin dowladda Turkigu waa dowladda keliya ee maanta Soomaalida si fiican ula socota weeye.
aad iyo aad.
Waxaan imika le Soomaali baanu la dagaalamaynaayo, waxaan kuwan afka duuban baanu la dagaalamaynaayo, argagixis sidaan la dagaalamaynaa. Waxa haddii ay Soomaalidu iska saari lahaayeen, intay tashadaan baarlamaanka iyo nimankan madaxda lagu sheegaya, intay fadhiistaan hadday tashadaan oo iska saaraan oo yidhaahdaan annagu Soomaali haddaanu nahay, amba aanu noolaano amba aanu baaba'ne, naga saarta quwadihiina, nagala baxa, oo Turkiga soo geliyaan.
Sheergareeya barnaamijka sii sheergareeya.
Wallaahi maanta Soomaaliya inayna sida ahaadeen, laakiin Soomaalida xaddeeda ah Garanayaan. Laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa inay maaragtay dadka muslimka ee dowlad maanta Turkigu waa dowlad quwadeedu ciyaar ciyaar maaha, waa dowlad Ilaahay baa quwad leh, quwad leh, waa dowlad macruufa, waa dowlad kastaba ay ka baqanayso, aynu kusoo degdegaynin. Marka maanta hadday tashanayaan Soomaali, dowladda Turkiga ah ee u hiilisay yaa waa inay maamul gacan fiican ay la qabsadaan oo si fiican u soo dhoweeyaan Turkiga. Taasi waa tii Turkiga. Tan Majeerteenkan iyo waxan horta Soomaalidu caqli ma laha. Si kasta haddaad u eegto, war Ilaahay nicmadii adduunkuu siiyey, waddan nicmaysan buu siiyey, wax walba wuu u dhameeyey. War bal dad iyagu min taariikhdii ilaa taariikh imika sidaasun isu cunaya oo iyagii waxa Soomaali mooyaane cid kale lama arag. War waa dowladda keliyeed ee 99 90% muslina weeyaan. Waa dowladda keliya ee maanta haddii ay hagaagto geeska Afrika oo dhan ulaabta u garaaci lahaa. Laakiin
Gargaaraya barnaamijka, please gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, ku socda.
Quwadeedii iyadaa hoos u riday Soomaaliya, quwadeedii iyadaa hoos u riday Soomaaliya. Waa la itixaamay Soomaaliya, cuqubiya itixaam minalla ayaa ku socda. Siday isaga saari lahaayeen itixaankaasi ay u hagaagi lahaayeenna ma garanayaan. Soomaaliya hadday iminka ay gacanta isqabsadaan oo shaydaanka iska naaraan oo xagga Ilaahay, jihada Ilaahay, kitaabkooda Qur'aanka intay gacanta ku qabsadaan masaajidada geli lahaayeen, oo kooda xun ee khaayinka iyo kooda xun ee hablaha yaryar kufsanaya ee dumarkii kusoo hoos noqonaya ee
Barnaamijka gargaaraya, please sii gudbiya.
Hadday maanta Soomaaliya ay iska celin lahaayeen, Soomaaliya milatarigeedii milatarigii dhexdiisii ayaa waxna dad shacabkii gubaya oo gamta u joogsanaya, waxna dadkii dooxdooxaya. Milatarigii Soomaalida ee la yaqaanay ee laga baqanaya ee geeska Afrika macruuf ku ahaa mee? Dowladdii ha soo baaba'do, 30 sannadood bay soo baaba'aysay, laakiin milatarigeedii mee? Milatarigan lagu leeyahay NISA ee balaayada lagu sheegayo ee waddankii caasimadii Soomaali ee caasimadii waddankii hooyadiis ahayd maxay ku dambaysay? Shicibkeedu wuu baaba'ay, iyadii way baaba'day, quruxdeedii way baaba'day, finish bay noqdeen. Soomaaliyey, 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 baarlamaankiinuna waa baarlamaan xun oo baastar weeyaan, oon Ilaahay ka baqanaynin, oon sharaf eegaynin, oon dadkiisa eegaynin, oo isagii yahay wax laaluush iyo balaayo qaadanaya. War waddankan miyaydaan mustaqbal ka rabin? War waddankan dad baa mustaqbal ka raba, dad baa doonaya mustaqbalkiinnii, carruurtiinnii, carruurtoodii ayaa meeshan ku jirta. War idinku haddaydaan aydaan Ilaahay ka baqanaynin oo idaan dad muslina ahayn oo idaan ishagaajinaynin, war odayaal yahow xumee gaboobay ee kharafay een Ilaahay ka baqanaynin, ee rasuulkiisii aan aqoonsanaynin calayhi salaatu wassalaam, ee mabda aan lahayn, ee caalamkii idinla yaabay, ee mashaayiikhdii caalamka Muslimiinta oo dhan caalamkii muslimiinta oo dhan idinla yaabay, ee muslimiintii idinla yaaban yihiin, ee laydinsoo habaarayo, cuqubaad qaadateen.
Please.
War shacabkiibaad disheen, shacabkiibaad aad baabi'iseen. War qabiil qabiil baad soo haysataan. War maantana maad iska hoos noqoteen. War qabiil qabiil baad soo haysataan. War heedhe, war adduunyadii, war lix madaxweynaad tihiin, lix madaxweyne oo lixduba kala daran yihiin oo lixduba dhiig iyo cab yihiin baad.
Soo dhawaad, fahmi doontaa.
War Soomaali nabadgeliya, war halkiina fiican eega, war Sooma war ma
Okay, maxaad Faadimo, maxaad baaq u diraysaa markaa? Jazaaka Allah khayr. Maxaad baaq u diraysaa labada beelood ee biciyahan adoo inoo soo gaagaabinaya? Dhalinyarta dhowr baan siin doonaa waqtigu
Waa hagaag walaal. Anu waxaan odhanay
Maxaad leedahay?
Anu waxaan odhanayaa, dad yow Soomaali baa tihiin, dad walaalaa tihiin, laba qabiiloo walaale ayaa tihiin, laba qabiiloo walaale aad tihiin. Labadii qabiilee maanta lays odhan lahaa, yacni aanu eegaynaynu islahayn kuwanbaa iskiin garab taaga ayaa tihiin. War waxaan idin leeyahay, nebigiina ku salliya oo istaaya oo war miyaydaan cuqaal lahayn? Miyaydaan culimo lahayn? Miyaydaan suldaamo lahayn? War dib isugu noqda, dad walaale aad tihiin, istaaya, arrinta halkaa ha dhaafinina, halkaa ha dhaafinina ee dib isugu noqda baan leeyahay. Tan Ogaadeenkaanu imanaya. Horta Ogaadeen balaaya wadata, iyagana Ogaadeen balaaya wadata. War Ogaadeenow, kufsi baad soo aragteen.
War Ogaadeenow, dhabar jabis baad soo aragteen. War Ogaadeenow, duur baad gasheen. War Ogaadeenow, dadkiiniguu dhammaaday. Ogaadeenow, maanta halkaad isku gacan noqon lahaydeen, eed wanaagga aad wanaagga wadi lahaydeen, eed isgarab dowladdiina iyo jawxadiina aad isgarab taagi lahaydeen, ayaad maanta musuq maasuq iyo jaasuusnimo iyo fadeecad aad isla dul taagantihiin. War laba ninoo walaal ah, laba naagood, wallaahi oo bilaahi, maalin dhaweyto anaso waxaan dhegaysanayay naag iyo nin wada hadlaya. Waxay naagtaasi ku hadlaysay jirkaa ku jidhidhacoonaya, jirkii baa jidhidhacooday. Waxay ku mabdacay ku hadlaysa war
Waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday.
Walaal, nin qiyaamahoodii kiciyey oo
Waan daawaday gabadha, waan daawaday.
Haa walaal, bal waxay ku hadlaysaday xag Ilaahay way ka tagtay, xag islaamnimo way ka tagtay, xag diinnimo way ka tagtay. Nin ummad dhan madaxa bas kiish bas bac basbaasa madaxa u gelin jiray, oo hablahoodii naasaha ka jaray, oo Jeel Ogaadeen u samaystay, oo Tigree ku faanayey, oo Tigree oo diintii Islaamka ka baxay, oo maantana iyagu ay jeel ku riteen ayay u helinaysay. War nabadan muslimkii helay ee dadkii ogaada ee Soomaali Galbeed ay heleen.
Cabdiqaadir, mahadsan, soo dhawow insha Allah, soo dhawaada.
Ya ay heleen, ay heleen. War wanaagganay Soomaali Galbeed maanta heshay, xorriyatal qowlkanay Soomaali Galbeed maanta heshay, nabadanay Soomaali Galbeed.